Waxaan u mahadnaqayaa inanta aan adeerka u ahay ee Khadra Maxamed Xaaji Axmed oo buuggan tacab badan gelisay. Waxaan u mahadnaqayaa intiina munaasabaddan ka soo qayb gashay ee soo ajiibtay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Hema Books oo buuggan iyaduna tacab badan gelisay oo suurto gelisay caawa in halkan lagu soo bandhigo. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo munaasabaddan ka soo qayb gashay oo runtii soo ajiibtay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan filayaa dad badan baa buugaag qoray ilaa iyo intii taariikhda aynu garanayno. Kolley intii innagu Soomaalida haddaynu nahay, berigii hore xikmadaha iyo gabayada iyo taariikhda waxaa lagu kaydin jiray laabta, oo waxaa jiri jiray dad taariikhda kaydiya intii aynaan qoraalka runtii iyo kaydinta qoraalka aynaan u gudbin. Dadkaa jiilal badan baa laga dhaxlay. Waxaynu ognahay in taariikhihii boqolaal sannadood, 200 sannadood, 300 sannadood, mahmaahihii, taariikhihii wax ku oolka ahaa ee dunida ka dhacay, gabayadii taariikhiga ahaa, waxaasoo dhan inay jiraan dad kaydiyey oo jiilba uu jiil ka dhaxlay. Taariikhda iyo gabayada iyo mahmaahaha iyo runtii xigmadaha la kaydiyey waxay isugu jiraan qaar bulshada anfacay oo jiil waliba jiilka uu ka dambeeyo ku kordhiyey waayo aragnimo iyo aqoon iyo wax naftooda anfaca. Waxaynu ognahay inay ku jiraan gabayada iyo taariikhda la kaydiyey qaar ka hadlaya colaad iyo dad isdilay iyo dhibaato dhacday iyo hadday doonaan reere isu gabiyey iyo dad isafalgaadaynaya iyo runtii wax aan ummadda anfac badan u lahayn. Buugaagta maanta qarniyadan aynu ku jiro la qoray ayaa iyaguna la mid ah. Waxaa jira buugaag badan oo la qoray oo runtii aad marka aad eegto aad soron karayso runtii wax faa'iide ah oo maanta bulshada ugu jira ma jiraan. Waayo waxaa loo baahan yahay marka buug la qorayo ee tacab la gelinayo ee qof aqoontiisii uu bartay iyo kartidii Ilaahay uu siiyey iyo hibadii Ilaahay uu siiyey inuu noqdo wax ummaddu ka faa'iido, aakhiradeeda iyo adduunyadeeduba ay wax ka hesho anfaca, oo jiilasha ka dambeeya iyaguna ay ka helaan wax anfaca. Laakiin hadday noqdaan waxaa lagu qorayaa wax cid lagu aflagaadaynayo ama taariikho hore oo aan fiicnayn lagu soo qaato, waxay noqonayaan, waynu ognay buugaag badan oo la qoray ayaa dhibaatooyin ka dhaceen oo ama reere lagu aflagaadeeyey ama dad lagu duray ama feedback aan wacnayn ka soo noqday. Waxaan filayaa buuggan ay Khadri qortay waa wuxuu ka mid noqonayaa buugaagta qiimaha badan aan is leeyahay bulshadeenna wakhtiga nool iyo jiilalka dambe ee soo socda waxay ka heli doonaan faa'iido badan oo aakhiradooda iyo adduunyadoodaba anfacda. Runtii buuggan wuxuu xambaarsan yahay xigmado aad iyo aad u fara badan. Intiina akhriday, page kastoo aad rogto waxaad ku arkaysaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa, axaadiistii Nebiga. Runtii waa buug aan rajaynayo inay faa'iido badan aynu ka heli doonno inteenna hadda akhrida iyo jiilasha inaga dambeeya. Khadrana Ilaahay subxaana wa tacaala uuga dhigi doono waxaa wanaagsan ee ay ku soo bandhigtay iyo runtii hibadaa uu Ilaahay siiyey iyo maskaxda ay ururisay iyo aqoonteeda ay la kaashatay ee Ilaahay ku guuleeyey inay noqoto mid adduunyada inta ay nooshahayna faa'iido badan ay ka hesho, aakhirana wax aakhiradeeda anfaca oo fara badan Ilaahay ka siiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, kolley xafladaha noocan oo kale marka la qabto dadka ugu badan ee yimaada waa dhallinyaro. Dhallinyaraduna waxa weeyaan waa mustaqbalkii bulshada, waa dadkii berrito hoggaanka iyo talada iyo runtii horumarka dalka dhexlayay. Waxaa loo baahan yahay inaad ku dayataan dadka wanaagsan, dadka wanaagsan. Runtii waxaad mooddaa bulshadeenna in badan inay iskaga khaldameen dadkii wanaagsanaa ee lagu dayan lahaa iyo runtii iyo dadkii inaan lagu dayanin mudnaa.
Waxaad arkaysaa dhallinyaradeenii maanta inaan tukanayo masaajidka ku jira oo madaxiisa sida uu yahay runtii aad ka naxayso markaad aragto, oo sida uu u labisan yahay aad ka naxayso, oo haddana tukanaya oo masaajidka ku jira oo cibaadaysanaya oo Ilaahay caabudaya. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan markuu ina keenay wuxuu inoo soo dejiyey manhaj, manhajkaasoo ku lamaa nolosheenna oo loogu talagalay adduunyada inta aynu ku nool lahayna inaynu ku badbaadno, aakhire marka aynu dhimannana inuu inanfaco. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaydan ka lumin manhajkii laydinku talagalay inaad ku noolaataan, oo buugganina wax badan uu idinka anfici doono oo uu ka hadlayo noloshii oo dhammaystiran, diinteennii suubanayd, qaabkii noloshii wanaagsanayd iyo sidii adduunyada aad ugu intifaaci lahayd, iyo buugaagta la midka ah runtii ee aan ka soo qaadan karo. Buug aan akhriyey oo aan dhammaystiray oo nin dhallinyaro ah uu qoray oo meelo badanna aan ka sheegay oo la yidhaha Xilkas, oo isagana runtii taariikh badan iyo hoggaamin badan iyo wax badan oo ummadda anfacaysa ay ku duugan tahay. Waan hambalyaynayaa Khadra iyo inta dhallinyarada ah ee halabuurka leh ee inanka aan sheegaya uu ka mid yahay ee buugaagta ummadda dhallinyarada iyo waayeelka iyo dadka maanta nool iyo inta mustaqbalka dambe noolaan doonta haddii Ilaahay ku simo anfacaya. Khadrana waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo, waanu ku garab taaganay adeer. Khadra waxaa dhalay walaalkay Maxamed Xaaji Axmed Cabdi oo aan aad iyo aad u jeclaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Runtii inay noqotay qof mudakar ah oo maanta runtii wax wanaagsan bulshada u soo bandhigtayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigana runtii waxay ii tahay sharaf. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.